Hay, meeshaan waxaan ku wareysanaynaa Cabdisalaan. Adoo Cabdisalaam, magacaaga saddex noo sheegaya.
Cabdisalaan Saalax Xuseen.
Cabdisalaan Saalax Xuseen. Cabdisalaan, ku soo dhawow magaalada London, qaasaaneed Wembley. Ka warran cayaartii?
Wallaahi aad iyo aad baan ciyaar fiican meesha uga dhacday. Waxaanan aad ugu faraxsannahay akhyaarta Wembley ee All Boys ay fiican noogu soo dhaweeyeen garoonka.
Si fiican. Meeqa game baa dheesheen?
Waxaanu dheelnay saddex game oo isreebreebka ah iyo one game oo final ah.
Okay, magaaladee ka timaadeen?
Stockholm.
Stockholm. Göteborg iyo Malmö kuma jiraan?
Naguma jiraan, Stockholm.
Only Stockholm way. Okay, tiimkiina meeqa qofaa ku imaateen?
Waxaanu ku nimi sagaal ciyaartooy. Hal ciyaartooy oo Birmingham nagaga soo maqnaana wuu noo yimi. 10 players baan ku joognay, 10 ciyaartooy.
10 ciyaartooy baa ku. Gameka sida gameka inuu kugu adkaa intaa dheeshay?
Runtii laba game, gamekii finalka aan Streatham la ciyaarnay iyo gamekii Wembley oo xaafadeeda lagu ciyaaray aan la ciyaaraynay. Waxay wateen taageerayaal aad u badan, waxaana ku jira saaxiibo badan oo sanaqaano. Ha, marka ciyaartaas aad 1-0 kaga badan, laakiin ciyaar fiican ahayd.
Koobka misdhihi lahayd haddii Wembley tiimkii haray hadduusan la harin lahayn inay khalkhalnina gelin lahayd?
Si fiican, waayo Wembley waa kooxda keliya aanu markii horeba iska ilaalinaynay, dad badanna noo sheegeen, marka waa khalkhal bayna gelin.
Kow, laakiin reer Wembley markaan waraystay waxay dhaheen koobka Sweden baa qaadaysaa.
Wembley waxaa looga bartay soo dhoweyn fara badan iyo runtii inay dadka martida aad way jeclaayeen, qalbiga way ka jeclaan, laakiin football marka garoonka la galo wixii oo qalbi jacayl waa ka baxaa, laakiin ciyaar fiican ayna la dheelay.
Marka aad iyo aad koobkiina ku guulaysatay.
Waa ku guulaysanay, aad iyo aad baan ugu mahadsannahay miidiyahana sida fiican ee ay ciyaarta nooga duubeen, ay documentation.
Laakiin reer Sweden waxaa looga bartay inaad dadka idinka marti gelisaan. Ka warran idinka, meeqa tiim baa idinka inii iman jiray?
Anaga Stockholm waxaa la yidhahdaa hooyada sportiga Sweden, waddanka Yurub. Si fiican baa loogu soo dhoweyn jiray. Haddana winterka qaboobaha way noo imanayaan Wembley iyo kooxo badan oo Ingiriiska, aad baan u soo dhoweynayna.
Aad iyo aad, Cabdisalaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Annagoo meeshaan tababarihii tiimka watay oo waraysi ka qaadayna, magacaaga?
Cabdiweli.
Cabdiweli, ku soo dhowo channelkeena YouTube-ka. Ka warran tiimkaaga koobka iyo sida uu qaaday?
Aad umahadsantahay soo dhoweyntaada. Waa ogtahay marka banooni iskugu yimaado kooxun baa guulaysanaysa. Waa isku daynay inaan koobkan ku guulaysano, waana Ilaah noo suurtagelay, alxamdulillah.
Waa gartay. Meeqa game baa dheeshay?
Waxaan dheelinay afar game, afar game.
Afartii waa badisay?
May, saddex baan badin, hal baana laga badiyey.
Hal baan idinka badishay. Tiimkee inuu kugu adkaa la dheeshaa?
Tiimka noogu adkaa wuxuu tiimka Wembley.
Wembley. Wembley hadday hari lahayn oo tiimkaas haray oo la haray, waxaan u malaynay khalkhal inayna gelin.
Ciyaarta waxbay sida hadda aan ma
Ma ahaatay, si fudud waa ku qaateen. Marka Cabdisalaan, aad iyo aad waraysigan wuu noo sii soconayaa. Cashadii baan aadaynaa, barnaamijka nala socda. Reer Sweden waxaan leenahay soo dhowaada aad iyo aad.
Sharafta dhammaan marti sharafta dibadaha noogu yimid iyo dhallinyarada, odayaasha dibadaha ka yimid iyo xaafadaha kala duwan iyo gobollada, warbaahinta quruxda badan oo meeshaan oo like-ka jecel, like-ta u saaro, waa idin barya. Nimankan wax duuduubaayo like-ta aad u jecel yihiin, like-ta ku dadaala, subscribe-ka ugu dara. Markay shaqada ay noo qabtaan shaqo yar maa, because waxaan aan qabannay ay adduunka gaarsiinayaan. Maanta waxaan mahada dadka dhan baana fiirsanaya ilaa Australia. Marka waxaan leenahay ku dadaala insha Allah YouTube-kan Rio. Aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay in ciyaartii annagoo nabad qabno, caafimaad qabno oo Ilaahay noo dhammeeyey, ayna ku guulaysteen walaalaheenna. Mar sacab siiya walaalaheenna reer Sweden. Hadal badan, hadallo badan aan leenahay, waxaan ugu talagalay meeshaan ku hadli lahayn. Waxaan rabnaa inaan barnaamijka soo koobno. Waxaan rabaa laakiin kalmateen guddoomiyaha isboortiga Wembley inaan ku soo dhoweeyo, allaacib Xuseen Abanuur Abati.
Assalaamu calaykum, waan salaamay dhammaan dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galeen. Markuu ugu horeeyo waxaan ugu salaamay salaada islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kooxda ku guulaysatay hambaliyaan leeyahay Sweden. Marka labaad, odayaasha oo dhinacyadii taagiin oo adeerkii maanta oo ka soo qayb galay, Axmed Nuur Maxamed Xaashi Seegaruushka iyo walaalkay Cabdiraxmaan Tacbaan oo aan isku kooxaa jirnay naadigii Waged oo aasaaska waa 81 ilaa 82 ilaa 83 isla joognay. Cabdiraxmaan, maasha Allah, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw oo Toronto noogu yimid iyo dhammaan Wax kale maha, waxaan ii sheega cayaarahan aad iyo aad ayaan ugu soo gabagaboobay.
dadka imanaya kaasi.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadku guulaysatay, odayaasha dhammaan iyo xaafadda Cilmi waa Beri oo dhinaca ugu dhex jiray Sweden.
Hambalyan kulena Cilmi. Hadhow hadhow adeer. Kolley cayaarihii gabagabadii ayaan soo gaarnay. Dadka soo qaban qaabiyey annagoo nahay xaafadda Wembley, aan guddoomiye u ahay Xuseen Abno Abate, Samigay Xuseen Maxamed Xaashi, Cabdisalaan Muumin, Maxamed Buuba Muxudiin, Cabdirashiid Islaaw, Yaasiin Diinow, Axmed Biteel, Liiwaan, Cabdulaahi Yuusuf, Cali Tabelo, Cabduqaadir Daawus, Cabduqaadir Daawus. Kolley dhammaan intaas odayaashii waxaa waay xaafadda Wembley iyo cayaarihii Soomaaliga aan qaban jirnay. Cayaarahan waxaan ugu talagalnay odayaasha maadaama aan dad marti noo joogay, aan competitionkan shan koox ka dhignay. Waa soo gabagaboobay. Waxaana leeyahay seer Sweden, hambalyo, hambalyo. Koobkii ayaan bixin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha aad buu u mahadsan yahay. Guddoomiyaha aad buu u mahadsan yahay. Guddoomiyahana aa ujeediin berisamaadkii saddex ciyaar oo kubad oo la ciyaar oo ciyaaray. Haddaba ogaada, reer Sweden kubadda kolayna uu ciyaaray, basketballka oo aad uu markaa laacib fiican ahaa, kubadda laliska uu ciyaaray, volleyballna waa la dhahaa iyo kubadda cagta. Waa family sport. Aabbihiisa iyo awowgiisa iyo walaalihiisa dhan ilaa sideed ciyaartooy ay gurigooda soo bixi jirtay. Marka waxaan u mahad celinayaa marka hore ciyaartooydii ka soo qayb gashay, sida xaafadaha Streatham oo caawa finaalka yimaadeen, laakiin nasiib darro. Waxaan dhihi jiray Streatham waxaa waaye San Marino, laakiin maanta San Marino way ka baxday. Streatham kooxihii adkay soo gashay. Marka Northampton aaday u mahadsan yihiin, meel dheer bay noogu yimaadeen. Wembley xaafadda waa martigelinta waaye. Dadkan waa waxa shaqadan qabto waa Wembley. Maasha Allah, aad u mahadsan yihiin. Waxay dadka tusayaan inay Wembley nooshahay oo 2 sano aan kala maqnayn, ummaddii isku soo celinay. Insha Allah isdhexgalka bulshada saas oo soconaya. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan u mahad celiyo dhammaan akhyaartan, odayaashan, ciyaartooydan horay hortiini safan, fursada haysatiin maanta. Axmed Nuur Maxamed Xaashi Saaga waa taqaaniin, Sweden aa ku aragteen, maasha Allah. Gaagaale odageenna xaafadda bulsho, odageenna kale waa kana Cabdiqaadir Xuseen Xasan, maasha Allah, ciyaartooyga oo waqaa dhaawacay oo bannaanka uu joogo, maasha Allah. Muftan, maasha Allah. Baadha, maasha Allah. Inta markaa soo baxo ninkan walaalkeenna waa sida nalii sheegay, ciyaartooy oo noo ahaan jira Canada oo noogu yimid marti. Koobkaana maanta sharafteedii iyo qiimaheedii asagaa loogu talagalay. Kooxdii guulaystay nasiib waxay u leedahay maanta inuu asaga bixiyo. Marka inta waxaa jooga Xuseena aragteen, Bile, maasha Allah, Cabdiqani Orlojo, Cabdulaahi Yuusuf iyo ciyaartooyda inta kale waana lii sheegay. Marka walaalaheenay Southall oo fannaankeena hogaaminayay Cabdinuur Jazz ya iyo Garbo, aada mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina sharaftana. Insha Allah bisha dambena ciyaar kalaa jirto, waa idinku wacaynaa hadduu Alla idmo. Marka war badan ma rabno, hadal badan ma loo imaanin. Waxaa u imaanay koobkan dadkii oo maanta u qalmay oo sharafteedii leh oo ku guulaystay inaan siino. Yaa u qalmay waayo koobka Sweden, waayo tikaday soo bixiyeen Streatham. Marka waa final ay timid, laakiin waa laga badiyey. Marka waxaan rabaa kooxda Streatham inay noo soo hormaraan si biladii u siino Streatham. Streatham, Streatham, maasha Allah, ciyaartooy xulay wataan, xataa xaafadaha kale kasoo shopping garaysteen. Shopping, shopping, ya shoppingkoodii waa iska fiican yahay, maasha Allah. Liibaana hogaaminayo ya say no more. Liibaan Santana, say no more. Gurey, maasha Allah, Liibaan. Aywa, bilatana sugaano idinkaa ku xigaya insha Allah. Kaalin istaag. Weligiis koob qaadin miya? Maa weligiis koob qaadin masluusa baa dhawa qaadi koob.
Streatham aad ay mahadsan yihiin. Maasha Allah, Mahad Yare waaye ninkan, maasha Allah, sii dhiib. Markaana waxaan soo dhoweynaynaa kooxdii guulaysatay, walaalahayna martida noo ah, ciyaartooydeenna sharafta leh, maasha Allah, ciyaar wanaag, akhlaaq, aadaab, wax kastay isku darsadeen, maasha Allah. Marka soo dhawaada, biladihiinni qaata.
Sharafteeda xoogaa gadaal soo noqoneediya.
Kooxdan ujeedin waa kooxdii oo ku guulaysatay koobka oo martida ahayd, afartii kooxood ee ka tirsanaa UK ya ay dhinac ismarsiyeen, waxay tuseen awooddoodii ay tuseen, laakiin annaga naftirkeen intaa tagnaa koob soo qaadnay, wax weyn maaha. Ha ya waa imaanay, koobab waa qaadnay, ayagana waa yimideen inay qaataan waay. Marka banoonigaa saase, ciyaartaa saase, waa la iska badiyaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay congratulation reer Sweden.
Wembley, North, meel walba ka soo qaadayay.
Xaqay u leeyihiin, ma fiiri waqtigoodii ku jiraan. Waxaan soo dhoweynayaa kabtankaan u baahanahay, Cabdiraxmaan, oo ah ciyaartooygeenna hore idinku sheegay. Ninkii koobka qaadayo ninkaan waaye, asaa shaqeeyey. Ninkaan aa ujeedo, odaygaan waa reer Waa Beri. Waa Berina koobka waa lagu yaqaanaa. Ani markaan arkay inuu koob qaadayo waa ogaa.
Waa Beri cayaar ma ku dhibca, sayga Waa Beri waay. Waa iigle, weligay ma dhalnay, adaa dhashay, soco.
Marka Cabdiraxmaan, koobka waa kana. Sayga Cabdiraxmaan u dhiiba ho. Cabdiraxmaan u dhiib sayga, wiilkaagii inuu koobka bixiyo la qabo, qabo koobka. Maasha Allah, Cabdiraxmaan ayaa koobkii lagu sharfay. Sayga wuxuu dhahay wiilkaygii asaa joogo marti ah, koobkan sharafta leh adiga waay. Haye, maasha Allah, maasha Allah, well done. Kuma sawir, sug, sug, wait, wait, ku hay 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 hay, musawiraday rabaan.
Yes. ما شاء الله، ما شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Maasha Allah. Marka insha Allah intaan kuma eka, cashaan aadaynaa, biladaha iyo khudbooyinkana cashada ayaa noo ballan insha Allah. Asalaamu calaykum.